Kooxda kubadda cagta ee Arsenal, sidaa la socotiiba, suuqan kala iibsiga waxay la soo wareegeen ciyaartooy fara badan, laakiin ciyaaryaankii ugu muhiimsanaa ee Mikel Arteta uu ku tilmaamay saxiixii mucjisada ayaa waxa uu ahaa Eberechi Eze. Ka hor kulankii Leeds ee toddobaadkan habeennimadii Sabtida ee 5 gool 0 ugu badiyeen, garoonka lagu soo bandhigay ciyaaryahanka. Taageerayaasha way is arkeen, way isbarteen, inkastuu dib ugu soo laabtay howgiisii caruurnimada uu ka mid ahaa akademigii kooxda kubadda cagta ee Arsenal ilaa ay da'diisii 18 sano jirada. Waxaa moodaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal ciyaaryahankan lacagta qaaliga kasoo bixiyeen in filashooyin badan laga leeyahay. Macalinka kooxda iyo dhammaan agaasimayaasha iyo ciyaartooydaba waxay ku tilmaameen ciyaartooy hibo leh, boosas fara badan ka ciyaari kara. Waraysigii uu ku dhiibay telefishinka kooxda Arsenal, ciyaaryahankan wuxuu leeyahay: "Hamigeyga ugu weyn waxa uu ahaa inaan maalin u ciyaaro kooxdan koowaad iyo kooxda Arsenal," maadaama uu nasiib u yeelan waayey xilligii uu ka tirsanaa akademiga kooxda in uu ka mid noqdo kooxda koowaad. Haddana 67 milyan lacag ka badan ayay kooxda Arsenal ay dib ugula soo siixdeen kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Dhowr mar ayaa amaah loo bixiyey QPR iyo kooxo kale, xitaa waa ay diideen in kooxdaasi la joogo, laakiin ugu dambeyn Queens Park Rangers ayaa noqotay kooxda markii dambe mustaqbalkiisa ku guuleysatay ilaa iyo maanta oo ka mid noqdo xidigaha dalka Ingiriiska kuwooda ugu magaca weyn. Eze lambarka 10aad ayuu qaatay kulankiisii ugu horreeyay wiiga soo socda. Axadda ayay noqon doontaa kulanka Anfield oo ay Liverpool la ciyaari doonaan. Daawadayaasha iyo taageerayaasha kooxda Arsenalba waxay leeyihiin sanadkan haddiiba Eze noola keenay, wax marmarsiyaa oo aan lahaan doonno ma jiri doonaan. Horyaalka ama dhegaweyne inaa Emirates keenna mooye ama Arteta inuu iska baxo, saddexdaasi xal midkood waaye. Marka taageerayaasha Arsenal hamuun ayay qabaan xilli ciyaareedkan oo ah ku guuleysiga koobabka waaweyn oo ay muddo ka caaganayeen.